بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ودرسigeenii 161aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenu caaway wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 91aad ee fi suurati Yuusuf, wuxuuna ku egyahay insha Allah aayadda lixaad ee fi suurati Huud. Waxaynu kusoo jirnay oo aan kasoo hadlaynay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam. Kolkii Nabi Yuusuf iyo walaalihiis ay isgarteen oo isu sheegay, ayay qaalu waxay dhaheen walaalihiis: "Tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay ee laqad aatharaka Allaahu, Ilaahay wuu ku doortay Yuusufow, calaynaa, korkayuu kaa doortay, wa in kunnaa, aniguna waxaan ahay lakhaadi'iina, kuwa gafay." Iyagii baaqdin baa yaro taabatay. Ninkii aad saa ogeedan u gasheen maantay waddanka oo dhan buu maamulaa, ama idka argutaa bay isdheheen. Waa ka gaadhay marka. Qaala wuxuu yidhi: "Laa tasriiba, dagaal, calaykum, korkiina, alyawma, maanta ma ahaan. Cid idila dagaalamaysa iyo cid wax idiin sheeganaysa midna ma jirto." Weliba ugu daray oo wuxuu yidhi: "Yakfiru Allaahu, Ilaahay haddii dembi dhaafo, lakum, idinka, wa huwa allena arxamuraaximiin, inta naxariisato ugu naxariis badan yahay." Kolkaasuu jawigii saafi noqday, walaalnimo iyo qaraabanimo loo fadhiistay oo loo sheekaystay. War odagayga warama, waxay dhaheen odagii siduu Yuusufow ugu haayay ayay inihii caddaadeen. Markaasuu amar wuxuu ku siiyeyey inay dalkii ku noqdaan oo ay reerka soo raraan. "Idhabuu, la taga," buu yidhi, "biqamiisii, shaarkaygan, haadaa oo kana, haddii la qaado see la yeelin, fa alquuhu, ku tuura, calaa wajhi abii, aabahay wejigiisa, waa la daaweynayaa, yaati, wuu imaanayaa, basiiran, isagoo wax u jeedo wax arkaya. Kolkood u tagtaaniin qamiiska hoo ha dhihinine weji kaga dhifta. Kolkuu odag indhuhu ay u soo noqdaan, waatuunii, ila kaalaya, biahlikum, ehelkiina, ajmaciina, dhammaan xaalaad tihiin, waxaad dhasheen, waxay dhaleen iyo waxaa idiin dhexa, reerka oo dhan soo rara, soo guura." Walamaa fasalat alciiru, marka awrta ay soo baxday, xuduuddii Masar ka soo tilowday, xadkii soo dhaaftay, ayuu qaala wuxuu yidhi abuu aabahood oo Nabilaahi Yacquub ah: "Innii anigu la ajidu, waxaan helay, riixa Yuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf carabtiisaan helay, lowlaa an tufaniduun, inaad igu isqow xukumaysaan haddii lalayahay waa id rumaysan lahaydeen, laakiin waagahayo odagii waawaashi baa soo wadaaneen." Qaaluu waxay dhaheen: "Tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, innaka adigu lafii dalaalika alqadiim, baadinimadaadii baa ku sugan tahay, alqadiimi ee hore." Waa wuxuu adugu ka baqayay. Kolka cidda sidaa leh yaa weeye? Ilmo Yacquub waa maqan yihiin, waxaa sidaa leh waa carruurta ay dhaleen. Kolka midkii wiilasha ugu weynaa oo hadda ka hor khamiiska dhiigga looda u keenay ayaa wuxuu yidhi: "Aniga khamiiska halay dhiibo. Beri baan odaga khamiis dhiig lagu geeyay oo aan ka naxshay, si aan uga naxshaan raba inaan haddan uga farxiyee, aniga khamiiska halay dhiibo, anaa la ordaayee." Isagii baa loo dhiibay. Falamaa an jaa'a albashiiru, kii bushaaraynaya markuu yimi, alqaa, wuu ku tuuray, calaa wajhihi, Nabiyullaahi Yacquub wejigiisa. Fartada Yacquub wuxuu ahaaday basiira, mid wax arkaya. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: "Alam aqul, mayaanay oran, lakum, idinka, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, min Allaahi, alle xaggiisa waxaan ka ogahay, maa laa taclamuun, wixiina idinku ka ogayn baan ka ogahay? Soo imaynan oran?
Qaaluu waxay dhaheen: yaa abaana, abahayow, istakfir lanaa, dembi dhaaf noo weydiiya Alle, dunuubanaa, gafafyaalka yaga, innaa anagu kunna waxaanayn khaadiina, kuwa gafay. Qaala wuxuu yidhi: sawfa, dib dambe ayaan astakfiru, idin dembi dhaaf dalbi doonaa, lakum idinka, rabbi, rabbigay alla oo carruurta igu dembi dhaaf baa dhihi doonaa. Marka Nabiyullaahi Yacquub istikfaarta dib buu u dhigay. Ma aakhiru leyl buu la sugin, ma jimcuhu la sugin oo saacatul ijaaba ay ku jirto, mise kulanka la kulmi doono Masar la isku arki doono buu la sugaya oo la isku cafin doono? Allahu aclam. Innahu Ilaahay buu yidhi huwa alghafuuru, waa Allaha dembi dhaafida badan, alraxiim ee naxariista badan. Falamaa goortii dakhaluu ay galeen calaa Yuusufa, Yuusuf markay u soo galeen oo ay magaalka yimaadeen, aawaa wuu soo dhoweeyey, ilaahay xaggiisa buu u soo duweeyey abaweyhi, labadiisa waalid. Wa qaala wuxuu yidhi: idkhuluu, gala, Misra, magaaladan, in shaa Allahu, hadduu Alla doono, aaminiina xaalatiin kuwa aamina, gacmo furan kusoo dhowaada buu yidhi. Kolka wax dahab iyo jawaahirta qaaliga laga sameeyo oo sariir camal ah oo ballaaran oo carshi baa la yidhaahdaa ayuu labadiisa waalid ku fariisiiyey. Warafaca waa kor yeelay Yuusuf abaweyhi, labadiisa waalid, calal carshi, carshigiisuu ku fariisiyo ku kor yeelay. Wa kharuu way daateen lahu isaga sujadan xaalayiin ku sujuudsan, sujuud bay la daateen walaalihiisa 11-ka ahaa iyo hooyo iyo aabe. 14-kii qofba waa ay sujuudeen, maya, 13-kii qofba waa ay sujuudeen. Sujuuddu salaantooda camad bay ahayd, laakiin inaga hadda waana laga mamnuucay, diintana lama ogola. Wa qaala Yuusuf wuxuu yidhi: yaa abati, abow, haadaa waxaa maanta dhacaya ta'wiilu ru'yaaya, riyadeeda fasirkeeda weeye, min qablu, hore aan ku riyooday bilowgii. Qad jacalahaa Ilaahay, qad jacalahaa rabbi, rabbigay riyadeeda wuxuu ka yeelay xaqan, dhab buu ka dhigay, waa ka wuu dhabeeyey. Waatanu bilowga suuradda aan kusoo marnay markuu Nabiyullaahi Yuusuf lahaa: innii ra'aytu 11 kowkaban washamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. 11 xidig iyo dayaxa iyo qoraxda oo i sujuudayaan arkay. Nabiyullaahi Yacquubna waa kii ku lahaa: qari oo cidna ha u sheegin. Marka 11-ka xidig waa walaalihiisa oo 11 ah, dayaxa iyo qoraxduna waa aabe iyo hooyo. Marka qad jacalahaa rabbi xaqa buu yidhi. Waqad axsana, waa ii wanaag sameeyey, bi aniga rabbigay, id waqtigii akhrajanii iga soo saaray min asijni, xabsiga. Gobolnimada Nabiyullaahi Yuusuf ma aragta? Ceelka ma oran, ceelkaa ka darnaa xabsiga. Way nixin lahaayeen, way argagixin lahaayeen, foolxumo bay noqon lahayd. Dareenkooduu dhowray oo ilaaliyey. Marka wuxuu yidhi: waqad axsana bi, Ilaahay wanaag buu ii sameeyey, id waqtigii akhrajanii iga soo saaray min asijni, xabsiga. Wajaa idinla yimi bikum idinka min albadwi, meeshii baadiyaha ahayd ee abaarta idinkala yimi. Markaasna Ilaahay wanaag buu ii sameeyey. Min bacdi, kadib, an nasaqa shaydaan, shaydaanku inta uu fidneeyey kadib, baynii aniga iyo wa bayna ikhwatii, walaalahay dhexdooda, oo wixii aniga walaalahayna dhex maray shaydaan baa ka dambeeyey buu yidhi. Eedii shaydaan buu dusha ka saaray. Ina rabbii, rabbigay, latiifun, alla turi badan weeye, limaa yashaau, cidduu doono buu u naxariisanayaa. Innahu allana huwa isagoo alcaliimu, alla cilmi badan weeye, alxakiimu, xukun wanaagsan oo shay walba meeshuu ku haboon yahay dhiga oo xakiima weeye. Marka barwaaqaa dhacday, Nabiyullaahi Yuusuf Masar buu maamulaa, madax ka yahay. Aabihiisa Nabi Yacquub aana isjeclaayeen, way is heleen. Walaalihiisa 11-ka ahaana way wada joogaan. Reerkii oo dhan waa ay wada tarmeen, ilaa dhowr iyo 70 bay sii marayaan. Mulki, madaxnimo, boqortooyo, maal, wax walbaa la haystaa. Laakiin Nabiyullaahi Yuusuf waxaasoo dhan Uma dhadhamayaaniin, wax ka weyn buu Ilaahay ka rajaynayaa. Ilaahay buu baryay: Rabbi, Rabbigayow, qad aataytanii, waa i siisay buu yidhi, min almulki, boqortooyada, mulkiga habay, boqortooyada xaggeeda waxbaa iga siisay. Wacallamtanii, alla waxa ay bartay, min ta'wiili alaxaadiis, sheekooyinka riyada fasirkooda ay bartay. Faadira asamaawaati, yaa faadira asamaawaat, samaawaadka Allaha abuurayow, wal ardi, dhulka Allaha abuurayow, anta adiga weliyi, weligayga, fi dunyaa, duuniya, waalaakhira, aakhiraba adaa weligayga, adaa i maamula, adaanka isu dhiibay. Tawafanii, Allow i oofso, musliman, anoo muslima, anoo ku caasiin, anoo amarkaaga dayicin, anoo kuu hogaansan, anoo muslima Rabbi i oofso. Waalxiqni, Allow heleeshi, bisaalixiin, dadkii wanaagsanaa ee susubana wadadoodana Allow hayga reebinay heleeshi buu yidhi. Halkaasay ku dhammaatay marka sheekadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Ducadaas qiimiga badan buuna ku khatimay: tawafanii muslima waalxiqnii bisaalixiin. Rabbi oonoo fallaaga ahayn oo aan caasi ahayn oo aan ku garab marin, naftiga qabuu yidhi. Daalika, arrimahaas Nabiyullaahi Yuusuf iyo waxaa meesha ka dhacayba, min anbaa'i alghayb, wararka maqan ee aanad ogeyn adigoo aanan dhalanba dhacay bay ka mid yihiin. Nuuxihii aan waxyoonayno ilayka, adiga aan ku waxyoonayno. Wamaa kunta, ma aan ahayn Nebi Maxamedow, ladayhim, ilma Yacquub agtooda, id waqtigii ajmacuu, ay kulminayeen, amrahum, arrinkooda, Yuusuf in la dila, wahum iyagu yamkuruuna, ay shirqoolaayeen Yuusuf inay dilaan ay rabeen, lama aanad joogin. Wamaa akharu nnaasi, dadka badankood ma ahan, walow xarasta aadba ku dadaashay, bimu'miniina, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala rumaynaya maaha. Walowba ku dadaasho, ma rumaynayn Alle. Shaydaan baa sheek u ah, naftooda iyo hawadooda ay raacaan. Halkaana waxaa leeyahay waxay kuu soo raaci waayeen maadaa dhib badan oo mar walba yiraahdaa warbal siyaaro keenam ee maadaama diinkii ay soo gaarsiinayo xoogaa mushahara iyo gola lacag isiiya. Masaasaa tiri? Waa maya. Wamaa tas'aluhu, ma ana ma su'aalin Nebi Maxamedow, calayhi, Qur-aanka lagu soo dejiyey iyo diinkani dacwada gaarsiinayso, min ajrin, wax ujuura ah uma ana dalban. Marka Qur-aanku wax la gadan karo maaha, wax la kiraysan karana maaha. In huwa, Qur-aankaniti, ilaa dikrun, waano un weeye, lilcaalamiina, uunka oo dhan buu waanuu yahay Qur-aanku. Qur-aanku waa xeero Ilaahay adduunka u soo dejiyey oo la yidhi nin walba wax ka qaado oo ku intifaacso. Halkan waxaa inoo sheegayaa calaamado iyo aayaad badan oo kutusinaysa Ilaahay cilmigiisa, awoodiisa, naxariistiisa, qudradiisa, xikmadiisa, khaaliqnimadiisa, asaan lagu cibro qaadanayn. Waka-ayin badana oo badana min aayatin, aayadda calaamad ah oo fi samaawaati, cirariyaalka ka muuqata, roobka, dabaylaha, cirka, waxaasoo dhan, waxa cirka jiro oo dhan, iyo ardi, dhulka, buuraha, geedaha, xayawaanka, naflaha oo dhan, buuraha, waxaasoo dhan oo calaamo ah ayay yamuruuna, marayaan, calayhaa, korkooda dadkii. Dadku way iska dulmarayaan aayadahaas. Cirkii buu fiirin, dankama leh, buurihii, dabaylihii, roobkii, muxuu haydeen, geedihii, wax walba waa iska fiirinayaa, daniga xaajana ma ka lahaanayo. Walxaalum iyagu canahaa, aayadahaas, mucriduuna, ay ka jeensanayaaneen, waaba ka jeedaan. Wamaa yuuminu, ma rumaynayaaneen, akhiruhum, dadka badankood Alla ma rumaynayaaneen, bilaahi Alle, ilaa waxa ay rumaynayaan hum iyaga oo mushrikuuna, Ilaahay u shariik yeelay, iyagoo Eebe u shariik yeelay Ayuunbay unba rumaynayaan. Way rumaysan yihiin inuu Ilaahay subxaanahu watacaala cirka abuuray, dhulka abuuray, buuraha abuuray, wax dilo, wax noolayo. Waa rumaysan yihiin, laakiin keligiis inay caabudaani waa diidan yihiin. Afa aaminuu, miyay ka aamin noqdeen kuwaan gaalada, an taatiyahum in u timaado ghaashiyatun tu daboosha oo min cadaabi illaahi, Ilaahay cadaabkiisa ka mida, aw amase taatiyahum ay u timaado assaacatu, saacadii qiyaamo. Musiibo qaashiyo daboosha, duufaan ha ahaato, dabayl ha ahaato, daacuun ha ahaado, abaar ha ahaato, cadaab Eebe oo samada gam haddii laga soo siiyo, maxay yeelin? Aw amase hadiiba nafta loo daayo oo taatiyahum saacatu, saacadda qiyaamada ay u timaado, baktatan, si lama filaana kidi ah, wahum iyaguna yashcuruuna aan ogeyn, maxay samayno? Aayaddan waxay noo sheegaysaa qaabka dacwada loo faafiyo. Qul dheh Nebi Maxamedow, haadihi kani sabiili, jidkayga weeye, adcuu waan ugu yeerayaa dadka ilala Alla ugu yeerayaa in Eebe subxaana watacaala aaminaaniin, inay Eebe subxaana watacaala tala sartaaniin, cuskadaaniin, calaa basiiratin, cilmi korkii xaalaan ku sugnahay. Basiiradaas maxay tahay? Allaha weyne waaxidka idinku yeeraayo wax shakiya kuma jiro. Wadada idinku yeerayana waa kitaabka iyo sunnada, wax shakiyaana kuma jiro. Madhabka siraadka iyo meesha aan doonaya inaad ku damaysaaniina waa janno iyo dembi dhaaf. Masiirkeena la doonayo waa janno iyo dembi dhaaf. Waxaa idinka digayna waa naar iyo cadaab ayaa idinka digaya. Waa wax la hubo, wax shakiya kuma jiro, wax absaami kara ama beenoobi kara midnaba ma jiro. Marka Ilaahay baa dadka ugu yeeraya, ana aniga iyo waman ittabacanii, dadkay raacsan ee muuminiinta. Qof walba oo Nebi Maxamed rumaysan waxaa khasab ku ah inuu dadka diinta gaarsiiyo. Wasubxaana Allahi, Ilaahay baa ceeble oo xumaan ka nasahan. Wamaa ana, anigu mihi, min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid anigu mihim. Waa arsalnaa, ma aanaan dirin Nebi Maxamedow, min qablika, adiga horta, ilaa rijaala, rag uun baan dirnay. Weli lama hayo rasuul dumara, raggaasoo nuuxiya u waxyoonayno ilayhim, iyaga u waxyoonayno, raggaan u waxyoonayno ayuun baa dirna anugu, raggaasoo min ahli quraa, degmooyinka dadka degana. Reer baadiye nebi lagama dhigo. Reer baadiyuhu waa yara adag yahay, cilmiga iyo waayo aragnimadu waa ku yar tahay. Afalam yasiiruu, mayaanay soconayn kuwaan la kar la'yahay, fil ardi, dhulka mayaanay soconayn, oo fayanduru, mayaanay fiirinayn oo mayaanay ku waansamayn, kayfa, sida, kaana uu ahaaday, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, kuwan ka horeeyey, meesha ku dambeysay ciribtoodu kuwaan mayaan ogeyn? Reer Cad aaway? Reer Thamuud aaway? War dadka intay Eebe isku taagtaageen lagu tutuntay oo ciidda laga hoos miro lagu galgashay aaway? Mayaanay ku cibro qaadanayn? Wala daaru laakhirati, daarta aakhiro ayaa khayrun khayr badan, liladiina kuwii bay u khayr badan tahay, taqow, Alla ka cabsaday. Afalaa tacqiluun? Rumiyana caqli lahayn. Aqalka maxaa u dayacdeen? Maad u shaqaysataaniin? Maad u halgantaaniin? Maad dadaalkiina iyo juhdigiina aakhiro wax ka siisaaniin? Mise 24-ka saac adduunya laga shaqaynayaa? Haddii la daalona meel baa lagu dhicin, haddii lasoo kacona halkii baa laga sii wadin. Afalaa tacqiluun? War maskaxdiina halkee bay jirtaa? Aayaddan waxay noo sheegaysaa dhibaatada meesha ay gaarto rususha marka la diro oo dacwada diinka ay baahiyaaneen oo la maqlin waayo, ayay isla xumayn jireen oo iska dhigi jireen sidii kuwa aan loo gargaarayn oo kale.
Xataa ida stay'asa rusulu, rususha markay quusato oo wadanu ay malayaaniin dadka rususha loo soo diray, annahum rusushani qad kudibuu, in loo been sheegay. Haddii la yidhi waxaa idin rumeeyo waa la badbaadin, wixii idin beeneenna waa la baabi'in, welina la dhaqan yahay, gaaladii waxay yidhaahdeen rusushu runba ma wadaaniin. Iyadoo arrinku sidaa yahay ayaa jaa'ahum rususha waxa u yimi nasrunaa, nasriga iyagii aan u ballan qaadnay. Innaa lanansurunaa rusulanaa waaladiina aamanuu fi lxayaati dunya. Fanujiya, waan badbaadinay marka nasriga iyagu yimaado, man nashaa, ciddaan doonaa badbaadinaa. Walaa yuraddu, lagama celiyo, baasunaa, baaska yaga iyo balaayada yada, canilqowmi almujrimiin, qoomka mujrimiinta ee dembiilayaasha baaska iyaga iyo balaayada lagama celiyo. Laqad waxaa dhaba kaalinay ahaatay fii qasasihim, rususha wararkan laga sheegayo, cibratun, cibro qaadasha ku sugan, cibro baa ku sugan, liulil albaab. Qisada markaad dhegeysato, leer Caad wixii ku dhacay, leer Samuud wixii ku dhacay, ayaad waxaa la rabaa inaad macaasida iyo dunuubta iyo gafafka iska ilaaliso, wadada xaqaana ku toosnaato. Waxaana ku cibro qaadanaya oo qisooyinka ambiyada cibro ku sugantay liulil albaab, dadka caqliyada nadiifka leh. Dadku waa laba nooc: dad caqligoodu nadiif yahay, waxa kala garanaya, iyo dad caqligoodu bilaash yahay, waxba kala garanayn. Maa kaana, ma ahan, xadiidan war, maa kaana, ma ahan qur-aankan, xadiidan war ma ahan, yuftaraa, la been sheego. Qur-aanku sidiisaba wuxuu la hadlaa dadka liul albaabka ah, caqliyada nadiifka leh. Aan kusoo noqono. Maa kaana, ma ahan qur-aankan, xadiidan war ma ahan, yuftaraa, la been sheego, walaakin hase yeeshee tasdiiqa aladii, kuwii rumayntooda weeye, bayna yadayhi, kitaabka qur-aanka ka horeeyey, kutubtii hore buu rumaynayaa. Wa tafsiila kulli shayin, shay walba cadayntiisa weeye. Shay walba wuu cadaynayaa, wuu kala dhigdhigayaa, tafaasiil fiican oo dhammaystiran buu ka bixinayaa. Wahudan, hanuunin weeye, waraxmatan, naxariis weeye, liqowmin, qoom buu yahay, yu'minuuna, la rumaynaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suuradda magaceeda waxaa la yidhaahdaa Huud, waxayna ka mid tahay qur-aanka makiga. Suuraddan aayaadkeedu waa 123 aayadood. Suuraddan waxay ku bilaabmi doontaa qur-aanka kariimka inay ka hadasho, ambiye badanna way ka hadli doontaa. Nabiyullaahi Nuux ugu horeeyo oo si dafadiran oo dheer ay uga hadlayso, Nabiyullaahi Huud iyo qoomkiisa, Nabiyullaahi Saalix iyo qoomkiisii reer Samuud, Nabiyullaahi Shucayb iyo qoomkiisa, Nabiyullaahi Luud, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa iyo Fircawn. Iyadana waxbay ka taaban doontaa, sidaasayna kusii socon doontaa. Waxaa nebiga ka sugan subanaha inuu yiri calayhi salaatu wasalaam, suuratu Huud baa ereyga ka keentay, oo aamirta nebiga la faraayo iyo waxa laga reebayo, waxa loo sheegayo. Wuxuu yiri suuratu Huud baa ereyga keentay. Alif laam ram, Allahu aclam bimuraadi. Kitaabun, midkan hor yaala waa kitaab, kitaabkaas uxkimad, la sugay, aayaatu, aayadihiisa waa la sugay, waa wax sugan oo aan dhaqdhaqaaqayn, oo aan bedelmayn, oo wax lagu dari karin, oo wax laga dhimi karin. Waxaa kitaabka qur-aanka sheego, ama waqti hore ha sheego, ama waqti aan la gaarin ha sheego, ama waqti haddeer la joogo ha sheego, wuxuu qur-aanku sheegaba waa wax sugan. Haddii la sugayna, uma intaa kadib fusilaad, la kala dhigdhigay aayadihiisa. Kolka qur-aanka cidda sugaysa oo kala dhigdhigaysa yaa weeye?
Min ladun xakiimin, waxaa Qur-aanka sidaa u sugaya aayaadkiisa, axkaamtiisana sidaa u cadeeyay oo u kala dhigdhigay oo aan waxba ka reebin oo tafadiray, Alle xikmad u saaxiiba agtiisa ayaa laga sugay Qur-aankan, khabiiran oo xoggaala. Waxaana Qur-aanka loo kala bixiyey anlaa tacbudu, inaan caabudin, ila Allaha, Alle mooye cid kale inaan caabudin. Innii aniguna lakum idinka minhu, Alle xaggiisa, nadiirun, mid idin digayaan ahay, iyo bashiir, mid idin bushaaraynaya. Marka anlaa tacbuduu ila Allah, Alle keligiisna caabudaaniin. Cibaadadu waa guda balaaran tahay, cibaadadu waa guda balaaran tahay. Keligiis inaad u soontaan, keligiis inaad u cibaadaysataan, u tukataaniin, sharcigiisa isku xukumtaaniin, noloshiina oo dhan Islaam ka dhigtaaniin. Sidaasaa Qur-aanka loo soo dejiyey. Wa an istakfiruu, dembidhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigeen, uma intaa kadibna tuubuu noqda, ilayhi, Ilaahay u noqda. Haddaad sidaa yeeshaan oo Alla dembidhaaf weydiisataaniin oo u noqotaan, u toobadkeentaaniin, yumaticukum, waa laidin raaxaynaya, mataacan, raaxayn, xasanan, oo wanaagsan, ilaa ajali, muddo inta laga gaarayo, musaman, oo la magacaabay ayaa adduunyada laydinku raaxaynaya. Wayu'ti, Ilaahay wuu siiyaa, kulla dii fadlin, fadli dheeraasimin saaxiiba, fadlahu, fadligiisa iyo dheeraadkiisu Ilaahay siiyaa. Waa la kala dadaal badan yahay, waa la kala camal wanaagsan yahay. Qofkii fadliga dheeraad sameeyaa, fadligaa dheeraadkaas buu Ilaahay siinayaa, waa abaalgudkiisa. Wain tatawallow, haddaad jeesataaniin oo waxaa laidiin soo sheegay inaad diidaaniin inaad Eebe keligiisa caabudaan, inaad u toobadkeentaaniin aad diidaaniin, fa innii anigu akhaafu, waxaan idinka cabsanayaa, calaykum, korkiina, cadaaba yowmin, cadaab maalinkiis baa idinka baqayaa, maa cadaabkaasoo kabiirin weyn. Ilallahi, Alla xaggiisa buuna ahaaday, marjicukum, meesha aan ku noqonayno, meeshaan ku noqonaysaaniin, noqodkiinu waa Alla xaggiisa. Adduunyada waxaa joogtaaniinba Alla agtiisa ku damayn. Wahuwa Allana calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, Alla awoodo weeye. Halkaana waxaa laga hadlaya Yahuudda. Marka Yahuudda Rasuulku markuu imaanayaaniin waxay leeyihiin waa ku jecelnahay. Markay ka tagaaniinna, kolka ay saa leeyihiinna, qalbigooda waxaa ka buuxa xiqdi, gaalnimo. Alaa hooyo, inahum, markaan gaalada, yasnuuna, way laabayaan, suduurahum, laabaho, yasnuuna, way qarinayaan oo way laabayaan, suduurahum, laabahooda ayay kufri, gaalnimo ku laabayaan, sida marada inta loo fidiyo oo dhexdeeda wax loo dhigo oo la isugu duubo ayay qalbigooda gaalnimada xiqdi ugu duubayaan. Iyo maxay soo yeelayaan oo afka nafcan uga hadlayaan, qalbigoodana xiqdi xumaan ugu jirtaa? Liyastakfuu, say u qariyaaniin, liyastakfuu minhu, say Alle iskaga qariyaaniin. Aan Eebe la iska qarin karin baa lagu tusinayaa. Alaa hooyo baraaruga, xiina waqtiga yastakshuuna, ay isku daboolayaan, isku dadayaan, thiyaabahum, dharkooda. Iska daa har cad, iska daa har madoowe, iska daa har cad, iyadoo habeen mugdiya ay tahay oo maxay ahayd qol mugdiya galaan oo maryahooda iyo bustigooda ay wadaaniin, iyadoo sidaa xaalku yahay ayuu yaclamu, Alla ogyahay, maa yusiruuna, waxay qarsanayaan, iyo maa yuclinuun, waxay muujsanayaaneen. Innahu Allana caliimun, Alla ogaansho badan weeye, bidaati suduur, laabaha waxa ku sugan. Wamaa min daabatin, nafley dhulkan socotaa ma jirto, fil ardi, dhulkan socotaa ma jirto, ilaa hadday jirto, cala Allah, Alla korkiisa waxaa ahaaday, risqaha, irsaaqadeeda. Hadday dhagax ku hoos jirto, Ilaah baa ku dhex irsaaqaya. Hadday badda gunteeda ku jirto, Ilaahay baa ku dhex irsaaqaya. Marka irsaaqad mana lama waayayo. Hadday sidaas tahay, inaad u gaalowdo shaqaan waayey, mishahar baa layga jartay, nolol baan waayey, maaha. Wayaclamu, Alla ogyahay, mustaqaraha, nafta makaan sugnaanshaheeda, meesha ku sugnaanayso, hadday taagnaan, hadday fadhiisan, hadday socon, Alla ogyahay. Wamustawdacahaa, meesha la wadeecad dhigaya Alla waa ogyahay.
Haddii caloosha hooyadeed ku jirto iyo haddii qabriga la dhiginba, Alla waa ogyahay. Kullun dhammaan arrimahaas, nafta cilmigeeda, irsaaqadeeda, fii kitaabi, kitaab bay ku sugan yihiin, mubiinin oo cad oo la maxfuudka. Wax walba Alla waa ogyahay, wax walba Alla hore uu sii qoray. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.